Daawada, kusoo dhawow warbaahinta Garowe Media. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, sidoo kale like, share iyo commenti, lana wadaagtid saaxiibadaada muuqaalada aan baahino. Haddaba daawada, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno doorashadii xalay ka qabsoontay teendhada Afisyoone iyo midda haatan ka socotaba, oo aanu cabaar kadib idinla wadaagi doono iyadoo faahfaahsan. Doorashadii xalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa nabar aada u daran ku ah kooxda doontu la sii quusaysa ee Nabadii Nolol, iyadoo uu isku dayey madaxweyne Farmaajo inuu hor istaago doorashada qabsoontay, taas oo aan suuragal noqon kadib markii uu ku madax adeegay guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, Xildhibaan Dhabancad, isagoo uu juhdi badan geliyey sida ay doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Madaxweyne Farmaajo oo quus istaagay arkayna inaysan baaqanayn doorashadan ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu fasaxo xildhibaanada Koonfur Galbeed si ay uga qayb qaataan doorashada. Ugu dambeyn waxay soo gaareen goor dambe goobta doorashada. Tartan culus ayaa dhex maray xildhibaanka guulaystay ee Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka guulaystay xildhibaan Cabdinuur oo tartan nafurnimo ah la galay. Sheekh Aadan Madoobe oo ah xildhibaanka ku guulaystay kursiga ayaa waxaa ka saaciday labadii musharax ee Cabdulaahi Balaag iyo Aadan Saransoor oo soo gaaray wareegga labaad, kuwaas oo codkooda si aan gabasho lahayn ugu hiliyey Sheekh Aadan Madoobe oo markii hore wareegga labaad looga awood badnaa. Waxaa sidoo kale lagu ballansanaa isla xalay inay qabsoonto doorashada guddoomiyaha koowaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, taas oo iyaduna wakhtigu saamixi waayey. Markii ay dhammaatay doorashadii lagu dooranayay guddoomiyaha wakhti dambe, isla mar ahaantaana waxaa la go'aansaday markii ay suuragal noqon weyday in la qabto labada kursi ee lagu ballansanaa in la qabto xalay. Isla mar ahaantana waxaa la go'aansaday in la qabto labada kursi ee haray ee xalay loo ballansanaa inay qabsoomaan ayaa dib ugu dhacay maanta, sidaas ayaana loogu kala hoyday xalay. Haddaba waxaa durbaba bilaabatay guuldarada kooxda Farmaajo, iyagoo niyadjab daran ka qaaday doorashadii xalay. Sidoo kale weli waxaa quus ka taagan tahay kursigii Fahad oo weli go'aan rasmi ah laga gaarin, kadib markii ay maxkamaddu qaadacday qabashada kiiska kursiga Fahad uu kusoo guulaystay, lana sheegay in sifada kursiga loo maray ay ahayd mid sharciga baalmarsan.